Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allah ayaa mahad iska leh. Hadda waa caafimaad qabaa. Shalay iyo hameen hore baa xoogaa dembi dhaafa baa laigu qabtay. Bini aadana iska nahay, dembiyadeena baa iska badan, waxaa iska badan dee falalkeena. Ilahayna qof uu jecel yahay dembi dhaaf uu sameeya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda waa nabad qabaa. Ducadiiniina Ilaahay waa ila jiray, way isoo gaartay. Saaxiibo badan oo isoo wacay oo aan ishaleeli weynana waxaan rabaa inaan ka cudurdaarto, sababtoo ah yani xilligii aan xanuunsanaa in taleefon aan ka qabto imaysan saamaxaynin. Marka waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo saaxiibadii inta badan isoo wacay, saaxiibadii aan ishaleeli weynay iyo kuwii aan ishaleelnaba. Dabcan wixii saakay ka bilowda waa wixii qofkii isoo waca waa la hadlayay, waa qabanaya taleefanada. Laakiin xalay iyo shalay ilaa habeen hore xanuunka uu soo booday, xaalkaygu waa iska bariga dhexo iska ahaa. Si kastaba saaxiibadii de iga welwelayay, saaxiibadii fariimaha isoo dirayay, hadda waa caafimaad qabaa alxamdulilah. Xoogaa yar hadda qandha qandhaa dareemayaa, soo ujeediin xoogaa dhiida iga socda, laakiin sidii hore ma ihi alxamdulilah. Hadda shaqo waa qabsan karaa, howlahayga waa wadan karaa, waa nabad qabaa. Waxaan sheego waa dembi waaye. Dabcan habeen hore baa magaalada ka imaaday, aniga iyo rag saaxiibadii waqti isla soo qaadanay, waa soo laabtay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday baa dhegtaan xoogaa laga qabtay. Waxaan isdhahay maxay tahay niyo wax midhaa waxbaa ka yeeryeeray, shaqaf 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 waxbaa iga yeeray, abaara qujequjeeyay. Adigu xanuunkiisa usoo suusikanayay ilaa meelahan camal markuu marayo, adigu qayb u dareemayo oo wejiga intaan uu kusoo socdo baa waxaa isticmaalay kaniini paracetamol ii yaalay. Dee awala xoogaa waxaa iska ahaa dadka iska madaxa iska xanuuna iska ahaa. Marka kaniinigaas qaanadeeda lagan waayo. Marka kaniinigaa isticmaalay alxamdulilah waa ku hurday. Markaa hurday subax markaa salaada usoo kacay baa waxaa istaag baa maagay, istaagga aa maagay baa waxaa is dhahay madaxii dhan miyaa lagaala haraba, heer aa qiiliyay xataa. Kadib baa markaas xoogaa madaxa dhaqaajiyay, waa dareemay culeys badanaa ka dareemay. Adoo alxamdulilah waa soo kacay, salaaddii iska dukaday, waxaan siri waa roonaanaysaa. Kaniinigii haddana mar kale cunay, wax isbedela male, xanuunku waa ugu sii badanaya ilaa maa hoos hoos uu sii degaa. Markaas baa yar saaxiibkaya wacay, waxaa yiri nin xanuunkaas dareemayaa bal isoo gaaro. Sidaas baa isbitaal liigu geeyey. Dabcan daawooyin waxbay isoo qoreen oo waxaa la dhahay gaas baa ku haya. Anugu gaaska waxa u aqaanay kii un caloosh ku dhacayay, laakiin gaasas badanaa jiraa la yiri kuwa lafaha ku dhacaan. Marka alxamdulilah daawooyin waxbaa la isoo qoray. Hadda waa alxamdulilah wax badanaa isaga gartay. Inaan mahad celiyaan rabaa dhaqaatiirtii runaantii ila tacaalay iyo sidoo kale saaxiibadii iisoo duceeya. Waxaan leeyahay aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Hadda waa caafimaad qabaa alxamdulilah. Sidoo kaleeto saaxiibada kale oo dee barahooda bulshada iyo kusoo baahiyey dee xanuunkayga ka danqanayana waxaa leeyahay aada umahadsantihiin. Waxaa ka xumahay labadii saaxiib waa kala fognahay oo dee Abu Camaari iyo Shawqi safar gaaban meelahan ugu maqan yihiin, aniga kaligay unbaa ahaa. Marka das waa sababta u arkaysa weyse saaxiibo badan waxay soo weydiiyaan aawa saaxiibada kaasoo ag muuqdaan maxay tahay. Marka safar iyo gaaban ay ku jiraan oo arrimo qoys ah bay ku maqan yihiin. Insha Allah waa kala fognahay, laakiin waa fiicana hadda wax aa sheegto oo ahay ma jiraan. Saaxiibadii dee caafimaadkayga jeclaan waxaa leeyahay sidaa caafimaadkayga u jeclaateen Ilaahay kiina ha u jeclaado, sidaa iga danqateen Ilaahay kaga danqado, sidaa yani naxariista i muujiseen Ilaahay ha idinku naxariisto. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyana barnaamijyadeena waa sii wadi doonaa. Dabcan maanta xoogaa waxaa iga muuqata muruga iga muuqata, kaftankii iyo hadalkii xoogganaa oo iga barateen kuma hadlayo. Waana sidaas dee bini aadanka dhan dee tabartiisa halahaas iskaga eg. Waxaa fag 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 nidhaahnaba hal mar baana la qabanayaa, waxaa nahay un baana la tusayaa inaan bini aadan nahay ee aan xadkeennii dhaafnay un baana la tusayaa. Mar kastana kheyr iyo sharta Ilahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo aan ku kici lahaa ama waxyaalo badan oo aan samey lahaa inay tan iga hor istaagtay. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin ama waxyaalo isoo gaari lahaa inay iga baaqsadeen. Marka Ilaahay isagaa og muhiimadda iyo amuurta uu ka leeyahay qofka bini aadanka markasta xaaladda uu ku ekeysiiyo. De haddaa maalin kasta iska caafimaad qabno bini aadanimadeena iloobeynaa, waxaan iloobeynaa waxyaalihiina loo abuura iloobeynaa, waxaan iloobeynaa de inaan dad nahay laga rabo cibaado iyo waxaasoo dhan, caafimaadkeena la tashanayna. Marka markasta waan lasoo xasuusinayaa. Allah ayaana ku mahadsan, hadda waa caafimaad qabaa alxamdulilah. Dee insha Allah wixii hadda ka dambeeyana barnaamijyadeena waa sii wada doonaa. Haddii hadda wax kale aysan ugu soo laaban, alxamdulilah sida hadda aan rajeynayo wax un waa sii wadi karaa, howlaheenina waa sii wada doonaa. Aadaan u mahadsantihiin mar kale. Mar kasta kama daalayo run ahaantii danqashadiina, mar kasta kama daalayo sida wanaagga ila jeceshihiin. De qof walbana waxaa hubanti ah, qof walbana wuxuu bulshada ka yahay unbay kula dhaqmayaan.
Dee haddaa shalay ahaa lahaa nin dadka dhibaateeyo, dadka colaadiyo, dadka dhibaateeyo, sidaasaa lagu colaadi lahaa. Haddaad tahay qof dadka dhibkooda ku farxa, dhibkaagana waa lagu farxaya. Haddaad tahay qof dadka dhibkooda ka naxana, kaagana waa laga naxaya. Waana sidaas run ahaantii saa u dareemayo walaaltinimo, ehelnimo, soomaalinimo, muslimnimo waa dareemaya run ahaantii. Aad u faraxsanahay. Waxyaalaha niyad samaanta ahna, caafimaadka waxaa kamid ah niyad samaanta, qofka in niyadiisa san tahay. Waxaan ogaaday in dad i jecel aan leeyahay, sababtoo Soomaalida waxaa la yidhi laba waxyaalood baa qofka lagu bartaa, waa baahida iyo bugtada. Labadaas baa lagu dareemaa. Marka mid kamid ah ay qabsatay, alxamdulilah. Waxaan ogaaday hadda inaan dad leeyahay. Waxaan ogaaday dad haddaa beri baahdo iyo gurmana inaan haysto. Waxaan ogaaday dad haddii caafimaadkaygu sii xumaado garab taaga inaan haysto. Marka aadaan inkaga mahad celinaya, run ahaantii aadaan inkaga mahad celinayaa. Dabcan jiifka waa iska sii rabaa oo inaa iska sii jiifto waa rabaa, laakiin dadkaagiyo oo dee xanuun kugu tabayay inaa xoogaa nafis aad dareento ka aamusaa waxay ila noqotay ceeb ila noqotay. Marka insha Allah haddii muuqaalkan beri aan muuqaal soo dhigi waayo ama beri dambe aan muuqaal soo dhigi waayo, un waa xoogaa wajacaa iga batay iyo caajiska unbaa isii helay, laakiin waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Aadaan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.